Dhammaantiin idinku salaamayaa salaan diiran. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo agaasimay ee ku astaysan maalinta qaranku u asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa dhallinyarada ay ka dhalatay fikradda maalinta in la aasaaso ee dhallinyarada UFO, oo aan inta halkan joogtana u mahadnaqayo. Taariikhdooda in la xusanaa oo ay mudan yihiin, intii ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo aada u xusayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee ku dhintay maalintaa loo mudaharaadayay UFO Mare. Waxay nagu waajiba taariikhdeenna inaynu si wanaagsan uga boganno, dhallinyaradeennana u gudbinno. Marka dhallinyarada waxaan jeclaan lahaa in dhagahooda u furaan taariikhda halkan weyn ee lagaga sheekeynayo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bogaadinayo maalinta dhallinyarada ee 20-ka February. Dhallinyaro waan wada hambalyeynayaa. Waa maalin farxadeed, maalin siyaasadeed maaha, inkastoon jeclaa saaxiibkii Cali Mareexaan inuu fadhiyo. Waxaan jecelay kelimad qura inaan ku soo koobo. Dhallinyarada ma jeclin xafladda ka xumeeyo. Berigii hore dhallinyarada dukumaydaan dhalane, riwaayadii la dhigi jiray waxaa ka mid ahayd riwaayad la odhan jiray "Bidaare Sibiiq bay kuu gasha", sidaydoo kale. Marka waxaan leeyahay saldhigga laga samaynayo Berbera waa bidaare sibiiq bay kuu gasha. Waxaa ka warqabtaan waddamada Khaliijka saaxiib baynu nahay, waa run, waxbay taraan Somaliland, waa run. Waxay galeen dalalka Khaliijku, sidaa ka warqabtaan, dagaalka Yaman. Anigu waxaas leeyahay maanta waxay isleeyihiin waddamada Khaliijku tawayaa idinka saara dagaalka Yaman. Markaa bacalkay leeyihiin Ilaahaya naga saara. Waxaas leeyahay Somaliland in loo keeno waa arrin u baahan in aada looga fiirsado. Waxaanan qabnaa mashruuc horumarineed maaha saldhiggu. Waxaan qabaa inaanu mashruuc horumarineed ahayn. Mashruuca horumarineed waa soo dhoweyneynaa, si weyn baan u soo dhoweyneynaa. Wixii waddanka wax taraya aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay yaanu noqon baalku bidaare sibiqay kugu gashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.